Talada suuqa taalaay inta badan inaadan ku guulaysan baa laga yaabaa. That's why wax wanaagsani dhulka kama soo baxaan haddaan lagu abuuran oo aan la ilaalin oo aan wakhti la gelinin. Waa Isniintii labaad ee sanadka. Waxaan Isniintii hore ka hadalnay qorshe aad iyo aad cajiiba ah haddii aad la socotay. Qorshahaasoon kaga hadalnay in badan oo dad ka fiirsada oo 70% ka mid ahi aysan ahayn kuwa nagu soo biira, laakiin aan ka codsanay suu messagekeenna dad badan u gaaro in aad nagu soo biirto, suu messagekeennu u taabto bulsho badan oo Soomaalida. Haddaba sanadkan qorshaha aad leedahay, waxaan ka hadalnay wiigii hore foundationka, sal u dhigidda, sal buuxa u fariisidka, garashada aad garanayso waxa aad guddo iyo waxa aad gasho, go'aanka aad qaadanayso iyo geedka meesha aad ka goosanayso, kala gedgediska adduunka ka socdaay inaan adiga lagu gedisanin, laakiin aad leedahay go'aamo aad gaartay oo aad rabto inaad ka dhabayso. Sidaas awgeed wiigan waxaan ka hadlaynaa qorshaha ama tillaabooyinka ama sida ay kugu caawin karto qorshahaas ayaga. Haddii aadan qorsho lahayn, waxaa qorsho kuu noqonaya dadka kale qorshahooda. Waxa aad ka qayb noqonaysaa dad kale ama qof kale qayb nololeed oo uu leeyahay oo uu kugu gaato ama uu kugu gashto goolka nolosha uu ka leeyahay, maadaama adigu aadan lahayn meel aad higsanayso. Sidaas awgeed waa inaad markaad leedahay waxaad adigu leedahay aad u samaysato qorshe saldhig u ah saddexdan. Sida my team iyo anigaba aanu samayno qorshooyinka Mondayda, ma samayno bilowtu dhammaad, laakiin waxaan ugu talagalnaa in aanu u samayno baraarujin, maxaa yeelay in badani dadku ma jecla messageka dheer. Sidaas awgeed saddexdan tillaabo ayaad waxaad u baahan tahay qorshahaagu inuu u yahay saludhig. Number one, qorshahaaga energy ma u haysaa? Tabar ma u haysaa aad uga rumayso? Qorshe kastoo la qoraayay waxa uu u dhintaa inaanan la gelinin energygii ama effortigii ama tabartii loogu talagalay in la geliyo. Maxamed Cali the boxer, Allaha u naxariisto, wuxuu yidhi: "Qof waliba nolosha wuxuu ka leeyahay qorshe dagaal ilaa feerkayga ugu horeeya uu wejiga uga dhaco." Markaad gymka tagto, waxaad leedahay qorshe aad biro badan ku qaaddo, laakiin birta ugu horeysa markaad qaaddo waxaa laga yaabaa inaad caajisto. Qorshahaagu waa inuu fuel leeyahay ama energy leeyahay ama tabar leeyahay aad rabto inaad uga dhabayso. Message dheer oon ugu talagalnay baa jira, meesha tabartu ay ka timaado, qofku siduu u tabaraysan karo iyo hawsheeda. Laakiin maanta, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaan ka hadlaynaa si guud inaad ugu baahan tahay tabar ahaan. Number two, strategy ma leedahay? Qorshe ma leedahay? Qorshuhu waa bridgeka looga gudbo one place to the other place. Waa inaad meel uga gudubtaa oo aad meel kale uga gudubtaa. Qorshahaagu waa inuusan ahayn ama plankaagu uusan ahayn ama strategygaagu aysan ahayn wish, inaysan ahayn waxay kula tahay, waxaan hope garaynayaa ama rajaynayaa. Waa inay kuu qoran tahay ama ay kaa go'an tahay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ratigaaga dabro, Ilaahayna tala saaro." The strategyga is skills bay u baahan tahay oo bridgeka kuu noqonaya for you inaad barato sida xarigga loo tidco, sida xarigga loo sameeyo, sida deynta loo kala qoro. Ayadda ugu dheero Qur-aanka all ma kuu diidayso nasiibka aad adduunka ku leedahay sanadkan inaad raadsato. So strategygaaga, energyga aad gelinayso, planka ma kuu samaysan yahay? Ma kuu kala horumarsan yahay? Ma kuu qorshaysan yahay? Tan ugu dambaysaa ayaa waxa ay samaynaysaa oo saldhig u tahay: ma leedahay circle ama ma leedahay support ama ma leedahay dad kugu xeeran oo kugu kaalmaynaya inaad goalkaa gaarto, oo ay ugu habboon tahay inaad coach haysato, accountability coach haysato? Tusaale ahaan, aniga kula hadlayo coach baan leeyahay. Waxaanan u ahay dad aad u fara badan baan coach u ahay. Waxaan bixiyaa koorsooyin loogu talagalay qofka inuu fahmo muhiimadda ay leedahay coach. Adiga coach ma leedahay? Remember, adviceka ama talada ama opinionka, talada suuqa taalaay inta badan inaadan ku guulaysan baa laga yaabaa. That's why wax wanaagsani dhulka kama soo baxaan haddaan lagu abuuran oo aan la ilaalin oo aan wakhti la gelinin. Sidaas awgeed qorshahaagu waa inuu leeyahay dad kugu xeeran oo ku support kare. Ogow, waxa hoos kuu dhigi doona oo qorshaha sanadkan aad leedahay ku reebi doona ayada laftigeeda dad baa ugu badan. Waa inaad dulqaadkeeda iyo dadnimadeeda iyo dhiiranaanteeda iyo geesinimadeeda intaba leedahay. Waay ugu dambayn, Waxaan rabaa inaan kula wadaago wiiggii ugu horreeyay foundationkan ka hadalay. Wiiggan maaragtay waxaan ka hadlaynaa inaad noloshan ka leedahay plan, inaad ka leedahay oo foundationka markaad dhisto aad derbiyada gurigaaga soo saari karto. Plankaasna uu ka bilaabanayo number one, in energy uu kugu jiro. Number two, in aad leedahay bridge aad uga gudubto meesha aad joogto ilaa iyo meesha aad u socoto. Wadada inaad garan karto planka ay ka mid tahay, inaad garan karto mugdiga iyo iftiinka iyo meeshaad marayso saad u qorsheen lahay, inaad haysato oo ay muhiimadda ugu weyn tahay mentorship ama support system inaad haysato. Wadada isweydii ma leedahay? Haddii aadan lahayn, wiiga saddexaad oo aan ka hadli doono commitmentiga micno kuuma samaynayo. You cannot commit wax aadan ogeyn. In badan oo dhallinyaradeenna ka mid a waxay ku leeyihiin: "Waxaan qabaa wax la yidhaahdo waxaan bilaabaan ka tagaa, dhabar jab baan qabaa, waxaan ka tagaa intaasoo qorshaan bilaaba." Ma xuma inaad qorsho bilowdo. Number one, waa inaad foundationka dhistaa. Number two, waa inaad waqti gelisaa planka oo aan ka hadlayna wiigan. Markaasay commitmentigu waxay u baahan tahay in la habeeyo ama loo qorsheeyo. Aan wiiga dambe aan ka hadli doono. Waxaan ka rabaa, insha Allah tacaala, inaanan messagekan kuu dheeraynin, laakiin mar waliba aad ogsoon tahay saddexda waxyaalood isweydii. Haddii aadan saddexdan isweydiin, ha nala soconin, micna kuuma samaynayso. Waxaad isweydiisaa: sanadkan lasoo dhaafay foundationkii miska dhistay? Gabdhuhu markay makeupka marsanayaan, inta aysan makeupka marsan, foundation waxa la yidhahda ay marsadaan. Real estateku waxa ugu dhibka badan oo la dhisaa foundationka waay. Nolosha waxa ugu adag foundationka waay. Diinta waxa ugu cajiibsan oo ugu muhiimsan foundationka waay. Nabilaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam almost half noloshiisa ayuu wuxuu geliyey ummaddan foundationkeeda. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullahi buu geliyey, the foundationkuu geliyey. Ha ordin, build your foundations. Last week aan ka soo hadalnay. Number two, foundationkaaga qorshe u samayso, plan u samayso. Plankaas energy ha kuu lahaado. Energygu waa number one, waa waxa adduunka la isku haysta waay. Bridging u samayso, bridgekan xaggee ka gudbaysaa, qorshahan see uga gudbaysaa? Number three, u samaysa dad surrounded ah oo kugu xeeran oo kaa kaalmeeya. Next week ba waxaan kaala hadli doonaa commitmentiga aad u baahan tahay inaad samayso, haddii Rabbi raalli ka dhigo, si aad u gaarto goalka nolosha aad ka leedahay. Haddii aadan wiigan ama wiigga hore ka shaqaynin, muhiim kuuma samaynayso wiigga dambe cashirkeeda. Maxaa yeelay waxaan waa curriculum isku xiran, 2 saacadood wiig kasta aan gelino oo course ah oo ay dad qaataan, laakiin adiga aan kuugu danaynay at least inaad ka og tahay wax ka mid ah si ay kuu kaalmayso, maadaama bulshadoo dhani aysan ka qayb qaadan karin coursigaan samayno. See you next week, insha Allah tacaala, haddii la